Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabu dacawaat. Idaa awaa axadukum ilaa firaashihi falyanfud firaashahu bidaakhilati izaarih. Falyanfud, ajafo, daakhilati izaarihi, marada darafteeda. Uma nafatha fiihimaa faqara'a fiihimaa qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi innaas. Nafatha waa afuufitaan, nafkhun ladiifun bilaa riiq, saasaan kusoo mar. Alxamdu lilaahi aladii accamanaa wasaqaanaa wa kafaanaa wa aawaanaa, kafaanaa wa aawaanaa, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Kaafaanaa, allihii na kaafiyey nana hooyey oo hoy noo yeelay. Tacawaduu billaahi min jahdi albalaa'i wa daraki ashaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. Cadowga farxaddiisa, darak ashaqaa, shaqaawanimada qofka inay soo haleesho oo soo gaarto. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala kaana min ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaay: allaahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangelayaa, min zawaali nicmatika, nicmadaadu inay iga tagto oo iga zuusho. Nicmadu waa tiro badan tahay: nicmat alislaam waaliimaan, nicmat alawlaad, nicmat asixa waalmaal. Waxaaso dhan waa nicam Ilaahay subxaana wa tacaala. Xubnahaagii laftigoodii oo caafimaadka lagu siiyey. Allaahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatika, nicmadaadu inay iga tagto baan kaa magan gelay. Wa taxawuli caafiyatika, caafiyadaaduna inay iga wareegto. Caafiyadu waa inuu qofku Ilaahay u nabadgeliyo xubnihiisii iyo caafimaadkiisii. Alcafwu waalcaafiya labay kale yihiin. Caafiya waa xagga badanka in laga badbaadiyo wixii masaa'ib iyo dhibaatooyin. Wa fujaa'ati niqmatika, musiibadaada inay igu soo degdegtana waa kaa magangelay. Allahuma innii acuudu bika min fujaa'ati niqmatika. Niqma waa musiiba, waalcuquuba, cuquubadaada inay igu soo degdegto. Wa jamiici sakhadika, caradaadoo dhan alla waa kaa magangelay. Wax laga tegay marka bale. Rawaahu Muslim. Marka ducada nebigay ka mid ahaad Ilaahay inuu ka magan galo nebigu nicmadii alla siiyey inay ka tagto, ka zuusho, caafiyadii iyo badbaadadii la siiyey inay ka wareegto, musiibo inay maarata ku soo kadiso. Fujaa'a iyo faj'a waa isku mid, wax kugu soo kadiyo oo adoo maarata war hayn kugu soo booda, iyo caradaadoo dhan. Wa can Zayd bni Arqam radia allaahu canhu qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalama yaquul, rasuulka alla wuxuu aha inuu yidhaahdo: allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Xalaa soo marnay. Alla waxaan kaa magelaya caajisnimo oo aan wax qabsan waayo. Kasalkana waan soo marnay, waa wahsida. Shayga waa qabsan karaa oo dhibaata ma haysato, laakiin waa ka wahsanay. Waalbukhli waalharam, bakhiiltinimo na waa kaa magan gelayaa. Qofka xataa waajibkiiu ku bakhiilayaa, iska dhaaf wax sunan iyo Silatu raxim. Bakhiiltinimadu marka waa wax aada u liita. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Bakhiiltinimo walharam iyo duqnimo uu qofku gaaro ardal alcumur wa cadaabi alqabri iyo cadaabulqabri baan kaa magan gelayaa. Allaahuma aati nafsii, allow naftayda sii taqwaahaa, cabsideedii, wa zakihaa, nafta allow tahir, anta khayru man zakaahaa, cid wax dahirta adaa u khayr badan. Qad aflaxa man tazakaa, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Anta khayru man zakaaha, allow naftayda tahir, anta khayru man zakaaha, cid wax nadiifisa wax dahirta adaa u khayr badan. Anta waliyuhaa, naftayda adaa weli u ah, gargaaro iyo naasir, wa mowlaahaa, sayidkeediina waa tahay. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfacu, cilmi aan waxba tarayn baan kaa magan gelay. Cilmi badan adoo haysta laakiin aan intifaac lahayn. Ilaa markii nebiga calay isalatu salaam uu yidhi: idaa maata alinsaanu inqadaca canhu camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih. Cilmi kaliya laguma gaabsan, cilmun yuntafacu bihi. Marka cilmi wax anfaca baa Ilaahay la weydiistaa, laakiin cilmi aan waxba tarayn oon laga faa'iidaysanayn. Amhaladii rasuulku annaga ku soo marnay inuu ku miithaaliyey qofka cilmiga aan ku dhaqmayn ee bartay kaliya, dadka kalena ay ka guranayaan, dhul biyo qabadoo kale ayuu nebigu ku miithaaliyey. Biyaha kaliyuu qabtaa, asaga waxma soo saaro, caws iyo midna ma leh, laakiin dadkii baa ka daqaysanaya oo ka waraabsanaya xoolihii, naftooda uga cabaya, baarihii ka waraabsanaya, waxbuu haya. Ninkaana cilmigu hayaa, marka kuma intifaacin asagu. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfacu, cilmi aan waxba tarayn baan kaa magan gelayaa. Wa min qalbin laa yakhshacu, iyo qalbi aan khushuucayn oo jaleec aan lahayn. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wma nazla min alxaq. Wa min nafsin baan kaa magan gelaya laa tashbacu, aan dhargayn ee iska maarata gaajoon. Wa min dacwatin laa yustajaabu lahaa, baryo aan la ajiibin. Intaasba Ilah waa kaa magan gelaya. Waa afar shay oo maarata nebigu Ilaahay ka magan galay: cilmin laa yanfac, qalbin laa yakhshac, nafsin laa tashbac, dacwatin laa yustajaabu laha. Naf aan dhargay, marka adduunya iska jamcinaya qofkan, mana ka dhargaya, waa sii socda. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula lah sal ly slam kaana yaquul, nebigu wuxuu dhihi jiray: Allahuma laka aslamtu, ilaahu adaa isku kaa dhiibay. Aslamtu bimacnaa istaslamtu linafsii, adaan isku kaa dhiibay. Wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey. Wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saartay, cid kale talada uma dhiiban. Wa ilayka anabtu, adaan kuu soo laabtay. Inaaba waa laabashada. Wa bika khaasamtu, bika bimaa acdaytanii min alxuja, xujada aad isiisay baan cadowga kula murmaya oo kula dooday. Bika khaasamtu wa ilayka xaakamtu, adaan xaakim kaa dhigtay. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Fakfir lii, allow ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday oo dunuub ah, wamaa akhartu, wixii aan dib marsaday, wamaa asrartu, waxaan qarsaday i dhaaf, wamaa aclantu, wixii aan muujiyey. Anta almuqadimu, adaa cidduu doono hormariya oo wanaagga u hormariya, wa anta almu'akhir, qofkuu doonana adaa dib u dhiga, ciddaa doontina adaa dib u dhiga. Anta almu'akhir, laa ilaaha ilaa anta, ilaah aan adiga ahayn ma jiro. Zaada bacdu ruwaad, waxay ku kordhiyeen xadiiska, walaa xawla walaa quwata ila biاllah. Xeelad iyo awood ma lihin aan wax ku qabsanno ama aan uga wareegsanno wixii nalagu talagalay. Xeeladaasna ma lihin, awood aan wax ku soo jiidanana ma lihin, Ilaa billaahi, Alla noo kaalmeeye moogiy. Muttafaqun caleyh. Xadiiskaana qaybo badana ka soo marnay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu maaragtay xadiiskaa noogu tilmaamay qofka muslimka ah inuu ictiraafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu maaragtay ka rabay inuu isku dhiibo oo isaga rumeeyo oo tala saarto oo u soo laabto wixii dunuubahoo dhan asaga maaragtay wixii uu siiyey oo adilo ah cadowga uu kula murmo, Ilaahayna uu xaakim ka dhigto oo uusan meel kale aadin. Ka bacdina dembi dhaaf Ilaahay uu weydiistay, nooc kastaba dembiga ha noqdo, mid hormaray iyo mid daba maray, mid uu qarsaday iyo miduu soo muujiyey. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama kaana yadcuu bihaa'ulaa'i alkalimaat. Kelimaadkan soo socda ayuu Ilaahay ku baryi jiray: Allahuma inii acuudu bika min fitnati annaar, naarta fitnadeeda. Fitnada waxaa loo isticmaalaa luqada carabiga dhowr siyaabood. Waxaa ka mida gubitaanka, ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, waa gubitaanka wax la gubo, sida dahabka markii la rabo in la ogaado inuu dahab yahay iyo inuusan ahayn, waa dabaa la gelinayaa, markaasaa la tajrubaynaya. Marka wixii dahab ah waa soo haraya, wixii ciid iyo kalena waa tegayaan. Marka Ilaahu fitnada cadaabka laysku gubayo Ilaah waa kaa magan gelayaa. Fitnadu waxay kaloo noqotaa imtixaan, wax laysku imtixaanayo. Fitnada waxaan ku soo marnay shirki in loo isticmaalo, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Wa cadaabi annaari baan kaa magan gelayaa, naarta cadaabkeeda. Wa min shari alghinaa, hodantinimada sharteeda, waalfakri, iyo faqiirtinimada sharteeda. Labaduba maaragtay waa laba dhib. Qof xoolo badan la siiyey intuu ku badraamo, ku kibro, oo Ilaahayba subxaana wa tacaala uusan xasuusan, sida Qaaruun, inamaa uutiituhu calaa cilmin inuu yidhaha soo istaagaba, anaa mutaystay oo aqoon baan leeyahay. Waa hodantinimada sharteedaba, ama qofku macaasi iyo tumasho uu ku dhammeeyo, wax khayraba uusan u adeegsan. Waa shari alghinaa. Faqiirtinimadana qofkii la raba inuu sabro oo uu ku sabro fakhrigan, kuma sabrina, sheegasho ku jira had iyo jeer, aniga waa lay nacay, layma rabo. Fayaquulu rabbi ahaananii. Ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbi ahaananii. Midka kalena wuxuu le akramanii, markii maaragtay xoola la siiyey. Labadaba marka waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan, waa la isku imtixaanaya. Wabalownaahum bilxasanaati waاsayi'aat, waa imtixaan. Haddii lagu siiyana waa imtixaan, waa lagu fiirinaya. Haddii lagaa daystana bal inaad sabartid waa lagu fiirinaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi, wa qaala Tirmidi xadiiثun xasanu saxiix, wa hada lafdu Abi Daawuud. Kelimaadkaa buu nebigu marka ku ducaysan jiray, Ilaahay buu ka magan geli jiray fitnati annaari wa cadaabi annaar wa min shari alghinaa waalfaqri. Wa can Ziyaad bni Cilaaqata raximahu llah, waa taabici, can cammihi, adeerkiisuu ka warinayaa, wahwa adeerkaasu Cuqbat bnu Maalik, Qudbat bnu Maalik radia allahu canhu, qaala kaana anabiyu sala allahu calayh waali wasalama yaquul, nebigu wuxuu ahaa mid yidhaahda: Allahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magan gelayaa, min munkaraati alakhlaaq, akhlaaqda kuwooda la inkiro oo aan fiicnayn, dadka xishoodka iyo xayadii ka tegey oo wax maaragtay sharcigii iyo caqligii saliimka ahaaba uu diidan yahay ay la yimaadeen, sida maaragtay liwaadka iyo waxyaalaha la midka ah. Waa munkaraat alakhlaaq oo Ilaahay uu ku sheegay yacnii wax aan looga horreyn qowmuluud, maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, adduunyada ayaa ku soo kordhiyey oo keenay. Waa akhlaaq marka aad loo inkiro.
Waalacmaali, allahuma ini acuudu bika min munkaraati alacmaal, acmaasha la inkiro baan kaa magan gelayaa. Waalahwaa, munkaraati alahwaa, hawooyinka la inkira iyagana, oo qofka ka samaystay Ilaahay uu caabudayey hawadiisa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadalahu llahu aclam. Marka Ilaahay in laga magan galo akhlaaq xun iyo acmaal xun iyo hawo xun intaba. Nabigu wuxuu weydiisan jiray allahuma ahdinii liaxsani alakhlaaq laa yahdii liaxsaniha ilaa anta. Wax wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Wa can Shakal bni Xumaydin radia allahu canhu qaala qultu yaa rasuula Allah callimnii ducaa'an, duco ibar. Qaala nebigu wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa allahuma innii acuudu bika min shari samcii, maqalkayga shartiisaan kaa magan gelay, wax xun inaad ku maqashid oo aan maaragtay aan habboonayn. Wa min shari basarii, indhahayga shartoodana waa kaa magan gelayaa. Indhuhu wax fiican iyo wax xunba waa fiirinayaan, marka kuwa shartaana waa kaa magan gelaya. Wa min shari lisaanii, carabkayga shartiisana waa kaa magan gelayaa. Carabku khayrna waa loo adeegsadaa, sharna waa loo adeegsadaa. Marka qaybta sharta ah buu Ilaahay ka magan galay. Midda fiican waa loo baahan yahay, ama samci ha noqoto ama basar ama lisaan. Wa min shari qalbii, qalbigana wax fiicanna waa looga fakaraa, wax xunna waa looga fakaraa, labadaba. Marka min shari qalbii, qalbigayga shartiisana waa kaa magan gelayaa. Wa min shari maniyatii, yacni manidayda sharteeda. Xalaalna marka waa loo isticmaala, xaaraanna waa loo isticmaala manida. Marka midii xumeed uu shartoodii ka magan galay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala Tirmidi xadiidun xasan. Xadiiskaa marka nebiga calay isalatu salaam ninkaas Shakal ibnu Xumayd saxaabigaas wuxuu baray ducadan. Qof kastana marka waa tahay waa akhrisan karaa Ilaahay inuu ka magan galo dhagihiisa shartooda iyo araggiisa indhihiisa shartooda iyo carabka shartiisa iyo qalbiga shartiisa iyo manidiisa sharteeda. Can Anasi radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam kaana yaquulu allahuma inii acuudu bika min albarasi, ilaahu baras baan kaa magan gelayaa, waa jirka caddaada. Waaljunuun, waalina waa kaa magan gelayaa, oo qofka hadduu waasho waa qof yani takliifkiiba waa ka baxay, inuu qaawan yahay inuu dhar qabo waa iskugu mid, waxba kala oga. Dadka maaragtay waxaa kala sooca waa maaragtay maskaxda qofka joogta, laakiin haddii maskaxdii tagto eber. Marka Ilaahay buu ka magan galay baras, waa cudur aad u maaragtay daran, iyo waali, waljudaam, iyo judaamka. Dadku maxay yidhahdeen furuq miya Soomaaliga? Judaan, judaam saas ya ha maxaa Soomaaliya ha noqoto, laakiin Soomaali ma loo isticmaala, kaas unbaa loo yaqaanaa judaan. Yani luqada Carabiga shay kasta oo u dambeeya miim, Soomaalida inta badan nuunay u isticmaalaan, ay u bedelaan. Aadam soo miim ugu dambeeya, Aadan aan leenahay. Maryama, Maryan aan leenahay. Iidaam waxa wax lagu goosaarta iidaam, Carabigu waa iidaam, iidaan aan leenahay anagu. Judaan waa la mid marka, judaam waa Carabi. Waa sayi'i lasqaam, iyo cudurrada xunxun. Asqaam waa saqamka, waa jirada. Allahuma ini acuudu bika min albaras waaljunuun waaljudaam wa sayi'i alasqaam, cudurrada xunxun oo maaragtay ama kaankara la yidhaahdo ama kuwo kale hadda soo baxay ama aad cudurro waxaa jira yani khatar ah, kuwaas oo cudurradaas xun oo dhanba sayi ah waa kaa magalayo Ilaahay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Nebigu marka wuxuu ka magan galay Allah subxaanahu wa tacaala cudurradaas, ayadoo weliba Hadduu qofku sabrana uu helayo ajar fara badan. Haddana waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofku inuu sabri waayo oo dulqaadku ka dhammaado oo markaas ajarkii uu ka tago. Laakiin wixii uu ku sabri karo qofku inuu maaragta ku sabro. Hadda cudurrada sayi'ul asqaam waxaa ka mid ah faalijka oo kale, cudurka hadda dadku u yaqaaniin dhiigkarka ama qofku ay dhinac u dhacayo. Indhala-aantu laftigooda waa nooc ka mida maarata cudurrada jirada. Marka qofkii ku sabra waa mudahir, sida nebigu uu sheegay oo aan ku soo marray axaadiista. Dembiga baa looga nadiifinaya qofka mu'minka ah ilaa uu maarata nadiif noqdo. Haddana waxaa laga yaaba qofku inuu muddo badan hadduu maaragtay xanuunka hayo inuu maaragtay adkaysan waayo. Ashaddu annaasi balaa'an alambiyaa uma alamhal faalamhal. Waxaa dadka ugu adag ambiyada Ilaahay. Nebiyullaahi Ayuub waa soo marnay markii jiradu ku dhacday oo uu sabray, Ilaahay maaragtay inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab, aadaa loo ammaanay. Kabacdina wixiiyaa loo soo celiyey ahalkiisii iyo maaragtay caafimaadkiisii. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kaana rasuul lah sal ly slam yaquul, nabigu waxaa mid yidhaahda: allahuma inii acuudu bika min aljuuc, gaajaan allow kaa magan gelayaa, fa inahu bi'sa adajiic, wax kula seexda gaaja u maaragtay baas leh oo qofku aragtay ma hurdi karo xataa markii gaajadu ka badato waa iska soo kacay, waa dareeraya. Allahuma inii acuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa adajiic, wax kula seexda waxa u baas leh gaajo. Wa acuudu bika min alkhiyaana, khiyaana ilaahu kaa magan gelaya, fa inahaa khiyaanadu bi'sat albitaana, saaxiib hoose. Bitaana waxaa la yidhahdaa qofka yani aa xogta ku qarsatid. Laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum, soo mahay qur-aanka? Waa saaxiib hoose oo adiga maaragtay aada sirta ku qarsatid. Khayaana marka yuu nabigu Ilaahay ka magan galay, sababtana wuxuu ka dhigay fa inahaa bi'sat albitaana, wax waday ama saaxiib kula noqda ayadaa u baas leh. Khayaanadu waa balaayo kula seexad, mas maaragtay kugu jira, waa maaragtay baalka. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Labadaa arrimood nebigu Ilaahay ka magan galay, gaajo iyo khayaano, waa laba maaragtay tilmaamood uu nebigu mid walba sababteeda sheegay. Gaajadana qofka maaragtay qofkay la seexato waa maaragtay waa dhibaysaa oo ku xanuunsanaya. Khayaanaduna waa sidoo kale, ayaduna maaragtay meesha balaaya ku joogta. Wa can Caliyin radi allahu canhu, Caliy bn Abi Taalib, ana mukaataban, waa addoon la kitaabeeye, intaas haddaa keentid xor baa tahay. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, waa soo marnay Suuratu Nuur. Ana mukaataban, addoon la kitaabeeyey oo wax lagu qoray, jaa'ahu, Cali buu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: inii cajaztu can kitaabatii, Caliyow anugu waa ka caajisay, waa tabar dhigay, can kitaabatii, wixii laygu qoray inaan iska bixiyo waa awoodi waayey oo tahli waayey, faacinnii, ii kaalme. Mukaatabadu waxay ka mid tahay wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum, sakada qayb ka mida bay qaadanayaan oo fi riqaab waxbaa laga siinaya. Marka ii kaalmeeyo. Qaala Cali wuxuu yidhi: alaa ucallimuka, miyaanan ku barayn, kalimaatin, kelimaad, callamaniihinna rasuulu llahi sal ly salam, kelimaadkaasoo uu nebigu i baray, low kaana calayka mithlu jabalin daynan, buur dayna haddii lagugu yeesho, addaahu canka, ilaahay uu kaa gudayo. Kelimaad nebigu i baray, low kaana calayka, hadday dushaada tahay, Mithlu jabalin, buur wax la midoo daynan addaahu canka, oo Alla kaa gudayo. Haa, bar waa marka ilaa ninkaa kaalma u baahan yahay. Qul waxaad tidhaahdaa: allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaak. Waa ducaa cajiib lewo. Allaahuma kfinii, allow ikaafi, bixalaalika, xalaashaada ilaahu igu kaafi, can xaraamika, iga kaafi, xalaal aan uga kaaftoomo xaaraanta ilaahu isii. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik, ilaahu maaragtay iga kaafi, xalaasha igu kaafiyo xaaraanta iga kaafi. Waqninii bifadlika, wa agninii bifadlika, deeqdaada ilaahu igu taajir iga dhig, caman siwaaka, cidda adiga kaa soo hartay, wax adiga aa isiisid ilaahu hani iga dhig, oo waa qina nafsigii. Wa agninii bifadlika, deeqdaada ilaahu maaragtay taajir iga dhig, caman siwaaka, ciddii kaa soo hartay inaan waxba weydiisan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Waa laba eray marka bis. Ilaahu xalaashaada igu kaafiyo xaaraanta iga kaafi, fadligaagana taajir iga dhig inaanan qof kale waxba weydiisan. Wa can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama callama abaahu Xuseyn. Cimraan aabbihiis waa Xuseyn, waa saxaabi kale. Nebigu callama abaahu, Cimraan aabbihiis oo Xusaynan ah, wuxuu baray kelimatayn, laba eray, yadcuu bihimaa, uu ku ducaysto. Maxay yihiin? Allaahuma alhimnii rushdii wa acidnii min shari nafsii. Labadaa kelimo uu baray nebigu. Allaahuma alhimnii, alla igu ilhaami oo iwaafaji, rushdii, hanuunkeyga, wa acidnii min shari nafsii, naftayda sharteedana iga magangeli. Naftu sharay leedahay. Wamaa ubari'u nafsii ina anafsa la ammaaratun bisuu. Marka nafta xumaanteeda iyo sharteedana ilah uga magangeli. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Labadaa eray marka waa laba eray uu nebigu baray Cimraan aabbihiis Xuseyn. Wa can Abilfadli, magaciisu waa Alcabaas ibni Cabdilmuddalib radia allahu canhu, nebiga adeerkiis waa. Fadli wiil la yihaahu dhalay iyo Cabdullaahi bni Cabaas, Fadli bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cabaas waa ilmo Cabaas. Abilfadli markaa kunyo Cabaas ibni Cabdilmuddalib radi allahu canhu qaala, Cabaas wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, callimnii shay-an, wax ibar, as'aluhu llaha tacaala, alla aan weydiisto. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: salullaaha alcaafiya. Dadkii o dhana marka jamc laga dhigay, salullaah, salillaaha asaga lama dhihin. Salullaaha, alla su'aasha weydiista, alcaafiyata, waa caafimaad weydiista. Alcafwu dhaafitaan, maxwu dunuub baa cafwi loo isticmaalaa. Alcaafiya waa fi lbadan, caafimaad ilahay inuu ku siiyo weydiiso. Famakahtu ayaaman, Cabaas wuxuu yidhi maalmo ayaan joogay. Uma ji'tu, waan u imid nebiga, faqultu yaa rasuula Allah, callimnii shay-an as'aluhu llaha tacaala, wax ibar ilaahay aan weydiisto. Qaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Cabaas, Cabaasow, yaa cama rasuuli illahi sal ly salam, rasuulka adeerkiisow, salullaaha alcaafiyata fi addunya waalaakhira, ilaahay badbaado weydiiso, weydiista. Salullaaha alcaafiya, alla badbaado weydiista, fi dunyaa, adduunyada, waalaakhirati, iyo aakhiraba. Naftaadii iyo maalkaagii iyo awlaaddaadii kulli ilahay inuu caafiyo oo dhibka ka badbaadiyo adduun iyo aakhiro, aakhirana naarta lagaa badbaadiyo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun saxiix. Marka salullaaha alcaafiyata fi addunya waalaakhira waanay soo marnay, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi wasalu llaha alcaafiya. Cadowga inaad la kulantaan oo ha jeclaanina, ilaahayna badbaado weydiista.
Oo in shartooda maarata ka badbaadiin. Wa can Shahr bni Xawshabin raximah llah, taabiciga, qaala qultu liummi Sulaym, liummi Salamata radi allahu canha, Ummi Salama oo xaasaskii nebiga ka mid ah, waxaan ku yidhi: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadeeday, maa akharu ducaa'i rasuuli llahi sal ly slam, ducadii rasuulka maxaa ugu badnaay, idaa kaana cindaki, adiga markuu agtaada joogo maxaa nebiga u badnaa ku ducaysan jiray? Qaalad waxay tihi Umu Salama: kaana akharu ducaa'ihi, ducada nebiga waxaa ugu badnaad, yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Yaa muqaliba alquluub, Allaha quluubta gedgediyow, habbit qalbii, Allow qalbigayga sug, calaa diinika, diinkaaga ku sug. Taasaa u badneed in quluubtan waa bayna isbicayni min asaabici araxmaan bay ku jiraan, yuqalibuhaa kayfa yashaa. Qof haddeer mu'min ahay baa isrogaya oo gaal isku bedelaya, mid gaal ahaa isrogaya oo maaragtay Ilaahay hidaayo siinaya, wahaakada. Marka yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik waa duca maaragtay aad iyo aad munaasab ah oo nebiguna u badnaay inuu ku ducaysto, annagana ay habboon tahay inaan ku ducaysanno. Waa soo marra hadda ka hor xalay, yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik, daacada Ilaah u leexi qalbigeyga. Wa can Abi Dardaa'i radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: kaana min ducaa'i Daawuuda sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Daawuud ducadiisa waxaa ka mid ahayd: allahuma inii as'aluka xubaka, alla waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga, wa xuba man yuxibuka, iyo qofka ku jecel jacaylkiisa, wa xuba manna waa ku su'aalanayaa qof jacaylkiisa, yuxibuka, adiga ku jecel Allah, waalcamal aladii yuballiqunii xubak, waxaan kaloo ku weydiisanayaa alcamal aladii, camalka, yuballiqunii xubaka, jacaylkaaga gaarsiinaya. Allahuma ajcal xubaka, Allow jacaylkaaga ka dhig, axabba ilaya, midaan ka jeclahay, min nafsii wa ahlii, naftayda iyo ahalkayga, adiga jacaylkaaga. Allaahuma ajcal xubaka axabba ilaya min nafsii wa ahlii wa min almaa'i albaarid, iyo biyaha qabow. Biyaha qabow nafta waa jeceshahay, ku raaxaysanaysaa. Marka intaas yacni maaragtay jacaylkaaga Ilaahu kuwaas inaan ka jeclaado iga dhig. In aladiina aamanuu wacamilu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Nebi Daawuud ducadiisa marka taasaa ka mid ahayd, Ilaahay inuu weydiistay jacaylkiisa iyo cidda jecel Alle jacaylkeeda iyo camalka Ilaahay jacaylkiisa gaarsiinaya iyo Ilaahay jacaylkiisa wax kasta inuu ka jeclaado, naftiisa iyo ahalkiisa ugu horeeyaan. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly salam, rasuulku wuxuu yidhi: aliduu, laazima oo ogaada, biyaa daljalaali waalikraam, yaa daljalaali waalikraam, labadaa eray laazima. Aliduu macnaa ilzamuu, ogaada oo laazima, biyaa daljalaali waalikraam, labadaa allihii weynaay ixsaan kana badnaay. Ikraamka waa ixsaan iyo tafadul. Rawahu Tirmidi wa rawaahu الnasaa'iyu min riwaayati Rabiicata bni Caamir aلصaxaabiyi. Qaala alxaakim xadiidu saxiixu alisnaad. Aliduu bikasri laami, laamka la hoos dhigo, wa tashdiidi daa'i lmucjama, da'da dhibicda lana la shido. Aliduu macnaahu aliduu ilzamuu hadihi dacwata, ducadan laazima, wa akiruu minhaa, badiyana. Marka yaa da aljalaali walikraam Waxaan malanaa waa kelimaad fudud oo la qaban karo. Wa can Abi Umaamata radi allahu canhu qaala dacaa rasuul lah sal ly slama biducaa'in kaiira. Nabigaa wuxuu ku ducaystay mar ducooyin fara badan, lam naxfad minhu shay-an, aanan waxba ka xifdin. Qulnaa yaa rasuula Allahi dacawta biducaa'in kaiira lam naxfad minhu shay-an, waxaad ku ducaysatay ducooyin fara badan oo aanan waxba ka xifdin. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: alaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa maa yajmacu dalika kullah, intaasoo dhan waxaan ku ducaystoo dhan wax idiin soo jamcinaya, waxaan ku ducaystoo dhan wax macaanidoodii aada helaysiin. Taquulu waxaa leedahay: allahuma ini as'aluka min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka Muxamed sala allahu alay wasalam. Allahuma ini as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka, nebigaaga wixii uu ku weydiistay waxa u khayrka badan, Muxamadun ahaa sal alla alay wasalam. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya allow, min shari ma stacaada minhu nabiyuka Muxamed sala allahu alay wasalam, wixii nebi Moxamed uu kaa magan galay wixii u sharta badnaay. Acuudu bika min shari ma stacaada minhu nabiyuka, wixii nebigaagu kaa magan galay wixii u shar badnaay baan kaa magan gelayaa, Muxamadun sal alla alay wasalam. Wa anta almustacaan, waxataa alla la kaalmaysto, wixii dhibaataha oo dhan inuu faydo alla loo kaalmaysto. Wa calayka albalaaq, adaana maaragtay meeshaa rabtid wax gaarsiiya. Walaa xawla walaa quwata ila billaah, xoog iyo xeelad ma lihin Allah na siiya moogiye. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Ducadana soo kulminaysa marka wixii Nebi Maxamed ku weydiistay wixii uu khayr badnaaya Ilahay ku weydiisanaya, wixii uu kaa magan galay Nebi Maxamed wixii uu sharta badnaana waa kaa magan galaya bs, shar iyo khayrba marka. Wa can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala kaana min ducaai rasuli lah sal ly slam, ducadii rasuulka waxaa ka mid ahayd: allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatika, naxariistaada wixii waajibinaayey. Muujibaad yani waa asbaab waajibisa naxariista Alle oo keenaysa in lagugu naxariisto. Allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatika, naxariistaada wixii waajibinayaan ku weydiisanayaa. Wa cazaa'ima makfiratika, iyo dhaafitaankaaga wixii maaragtay go'naay oo casiime ah. Muujibaati gufraanika oo kale, wa cazaa'imi makfiratika, dhaafitaankaaga wixii waajibinayey. Casiimada waxa la yidhaha wixii go'aan ah, ina dalika min casmi alumuur. Marka dhaafidaada wixii waajibinayey. Waasalaamata min kulli ismin, inaan ka nabad galo. Allahuma ini as'aluka asalaamata min kulli ismin, dembi kasta inaan ka nabad galo baan ku weydiisanaya. Waalghaniimata, waxaan ku weydiisanayaa inaan ka faa'iidaysto, min kulli birin, wax kasta oo samafal iyo wanaagsan. Waalfawza, allahuma ini as'aluka alfawza biljanna, jannada inaan ku liibaano. Waalnajaata min annaari, naarna aan ka badbaado. Rawaahu Alxaakim Abu Cabdillaahi wa qaala Xaakim wuxuu yihi xadiidu saxiixu calaa shardi Muslim. Baabu fadli ducaa'i bidahri alghayb, Ilaahay oo laga baryo qofkiio yani alla ka maqan yahay, dahru lghayb iyadoon lagula joogin macnaha. Fadli ducaa bidahri alghayb, qofbaa waxaa ugu ducaynaysaa kaa maqan adig baa u ducaynaysaa. Ducadaas marka fadliga ay leedahay dahru lghayb, qofkiioo kaa maqan u ducaysid. Qaala Allahu tacaala: waaladiina jaa'uu min bacdihim bacda almuhaajiriina waalansaar, dadka yimid kadib, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbana kfir lanaa waliikhwaanina, allow annaga iyo walaalaheen noo dhaaf dunuubteenna, aladiina walaalaha sabaquuna biliimaan, iimaanka nooga hormaray. Waa qayb marka waa ka maqan yihiin, waa dad hore u tegey oo muhaajiriin iyo ansaar hadda ma hayno, ilaa haddana waa loo ducaynay. Waladiina jaauu min bacdihim ilaa qiyaami saaca waa joogta, yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan.
Dadna waa lacnadayaan bilcagsi, shiico iyo raafido Abubakar iyo Cumar oo saxaabada nebiga ugu qiimaha badnaay bay lacnadayaan iyo caruurtoodii oo xaasaska nebiga ah. Marka xaggee baraka ka keenayaan? Qur-aankiina wuxuu leeya waa kana, walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Hilligiiyaa marka loo geliya ayaga kuwa xasidnimo iyo ciilay u qabaan. Wa qaala tacaala wastakfir lidanbika, nabi Muxamedow dembigaaga Ilaahay dhaafid weydiiso, walilmu'miniinana u weydii, ragga mu'miniinta, walmu'minaati iyo haweenka mu'minaadka ah. Marka nebiga dembigiisa waa la dhaafay, laakiin dadkan kale baa tacliim ay u tahay. Laakiin liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Wa qaala tacaala, marka nebiga mu'miniinta imaan doonta xataa u duceeyey rag iyo dumar, waxaa la leeyahy wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat, dahri lghayb waa marka. Wa qaala tacaala ikhbaaran can Ibraahim sala allahu calayh wasalam, isagoo Alla nooga warramaya nebi Ibraahim markuu ducaynayey, rabbana kfir lii, allow ii dhaaf aniga, waliwaalidaya, labadeydii waalidna u dembi dhaaf, walilmu'miniina. Nebi Ibraahim hadde waa markuusan ogaan in aabbihiis uu yahay mushrik gaal ah, laakiin markuu ogaaday tabara'a minhu. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu, falama tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, ina Ibraahima la awaahun xaliim. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina, mu'miniintana alla u dembi dhaaf, yowma yaquumu lxisaab, maalinta xisaabka uu istaagay. Dahrulghayb marka nebi Ibraahim uu nooga duceeyey. Wa can Abi Dardaa'i radi allahu canhu annahu samica rasuula allahi sal ly slam yaquul maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yadcuu liakhiihi, walaalkiis muslima uga duceeya, bidahri alghayb, isagoo ka maqan, ilaa hadduu jiro qaala almalaku, malag baa wuxuu leeyahay walaka bimilin, adiguna waxaa leedahay intaa ugu ducaysoo kale. Maxaa marka adigu iskugu bakhiilaysaa? Walaalaha kaa maqanoo ana u ducee, dhammaantood khayr ugu ducee, adna intoo kalea helaysaa. Walaka bimilin. Maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alghayb ilaa qaala almalaku walaka bimilin, intaa ugu ducaysoo kale. Rawaahu Muslim. Wa canhu Abi Hurayra Abi Darda radi allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam kaana yaquulu dacwat lmar'i lmuslim, qofka muslimka ah baryadiisa, liakhiihi, walaalkiis muslima u duceeyo, bidahri lghaybi, isagoo ka maqan, mustajaabatun, waa la ajiibayaa. Cinda ra'sihi malakun, madaxiisa waxaa ag jooga malag, muwakalun, arrintaas loo wakiishay. Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayr, markuu walaalkiis ugu duceeyo wax wanaagsan, qaala almalaku lmuwakalu bihi, malaggii loo wakaashay oo shaqadanba loo dhiibaa wuxuu leeyahay aamiin. Ducadiiba wuxuu leeyahay aamiin, allow ka aqbal, aamiin, allahuma astajib, walaka bimilin, malaggii baa dhahay. Intaa ugu ducaysoo kalaa helaysaa. Rawaahu Muslim. Labadan xadiis marka waxaan ka faa'iidaysanay fadliga ay leedahay ducada qofka muslimka looga duceeyo bidahri alghayb. Hadduu marka jamaaco muslimiina u duceeyo fadiiluu helayaa, hadduu muslimiinta dhan u duceeyana fadiiladaas muslimiinta o dhan uu helayaa. Waxaana la yidhi waa mustajaabo. Baabun fii masaa'ila min adducaa, baabka yarkaa ku darayna insha allah, masaa'il ducada ka mida. Baabun fii masaa'ila min adducaa. Can Usaamata bni Zayd radi allahu canhuma qaala, Usaamata bnu Zayd ibnu Xaaritha, marka radi allahu canhum in la yihahday ahayd, maadaama Usaame saxaabi uu yahay, aabbihiisa oo Zayda waa saxaabi, Zayd ibnu Xaaritha, Xaaritha laftigiisa waa saxaabi kale. Qaala qaala rasul lah sal ly slam man sunica ilayhi macruufun, qofkii wax wanaagsan loo sameeyo, faqaala lifaacilihi, khayrka macruufka ninkii sameeyey oo falay ku yidhaahda jazaaka allaahu khayr, khayr Allah kugu abaalmariyo, faqad ablaga fi hanaa'i, ammaanta waa Ku fogaaday, ku xeel dheeraaday, ablaqa fi hanaa. Man sunica ilayhi macruufun, qofkii wax wanaagsan loo sameeyo, faqaala lifaacilihi, ku yidhaahda qofkii macruufka u sameeyey, ugu duceeya, jazaaka allahu khayr, Allah khayr kugu abaalmariyo, kuu jazeeyo, faqad ablaqa fi hanaa. Jazaaka allahu khayr baa ammaantii aad loogu fogaaday. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Marka qofkii wanaag kuu sameeyo, jazaaka allahu khayr inaad tirahdid waa aaday u fiican tahay. Qofkaasna ammaantii waa ka badbadiyey oo baliiq. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal ly slam laa tadcuu calaa anfusikum. Masaaisha ducaday ka mid tahay, naftiinna ha habaarinina. Laa tadcuu calaa anfusikum, nafsadiinna ha habaarinina. Walaa tadcuu calaa awlaadikum, caruurtiinnana ha habaarinina. Walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinnana ha habaarinina. Balaaya kula tagtay, bala ku aragtay, maalka laftigiisi kulli neefka waxa laga yaaba xoogaa adkaado oo maaragtay meeshii u leexinayo ka soo leexinayo, bala ku aragtay, balaayo ku dhifsatay, wax daran kugu dhace, habaar. Carruurtii laftigooda waxuu soo qabtay ama wixii kuu soo qabo waaye, dhagaha beel ama dadku waa carruurtana marka ha habaarin, maalkaagana ha habaarin. Sababta maxaa loo diiday? Laa tuwaafiquu, inaadan waafaqinina, min Allaahi, ilaahay xaggiisa, shay-an saacatan yus'alu fiiha cataa'an, saacad ilaahay la weydiisto wax siin oo markaa weydiisatid, fayustajaaba lakum, fayastajiiba lakum, allow ajiiba, samadaa furneed, khalaas waa la aqbalaba habaarka. Laa tuwaafiquu marka waa khashyata anlaa tuwaafiquu ama karaahata anlaa tuwaafiquu min Allaahi saacatan, inaadan saacad waafaqinina, yus'alu fiiha, saacaddaas oo la weydiisto alle, cataa'an, wax siismo, fayastajiiba lakum, oo idinka aqbalo. Rawaahu Muslim. Marka in layska ilaaliyo, dumarku waa ugu badnaadeen, awlaadda inaan la habaarin si aysan u waafaqin saacad samadu furan tahay oo hore laga aqbalay. Xoolahana waa la mid. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Hore u soo mara xadiiskan. Addoonku markuu ugu dhow yahay Rabbi waa markuu sujuudsan yahay. Faakhiru ducaa, ducada badi. Marka in lagu dadaalo mowdicaas sujuudda laga faa'iidaysto, waa qofku markuu Ilaahay ugu dhow yahay, wejigiisii uu dhulka dhigo, addoonnimada muujiyey. Wasjud waqtarib. Rawaahu Muslim. Wa canhu radi allahu canhu, Abi Hurayra, ana rasul lah sal ly slam qaala yustajaabu liaxadikum, qof idinka mida waa la ajiibayaa wix Ilaahay uu weydiistay, maa lam yacjal, hadduusan degdegin. Degdegiddu waa sidee? Yaquulu, wuxuu leeyahay, qad dacawtu Rabbii, Rabbi baa anugu baryey, falam yastajib lii, ima ajiibin. Waa baryey, waa baryey, waa baryey, waxba layma soo wado, maal layma siin, caafimaad layma siin, awlaad layma siin, waa daalaa bis. Markaasuu ducadii iska dayna. Qad dacawtu Rabbii falam yastajib lii. Muttafaqun caleyh. Fii riwaayati limuslimiin laa yazaalu yustajaabu lilcabdi, kama zuulayo in la ajiibayo addoonka, maa lam yadcu biimin, hadduusan dembi Ilaahay ka baryin. Ismi waa wax macaasiya. Aw qadiicati raxim, ama in raximkiisa uu gooyo hadduusan Ilaahay ka baryin. Ilaah xoolo isii aan raximka ku jaro ama aan ku tunta isii, waa dembi sooma. Maa lam yadcu biimin aw qadiicati raxim waa la ajiibaya labadaas, laakiin maya. Midda saddexaadna waxa waa maa lam yastacjal. Ilaa masaa'il fi ducaa baan ku jirnay, fii masaa'ila min adducaa. Ducada marka aadaabteeda waxaa ka mid ah qofku inuusan Ilaahay ka baryin wax macsiyo ah ama dembi ah. Qadiicatu raximkaas ku jiraan, ismigii bay ku jirtaa laftigeeda. Haddana inuusan degdegin. Qiila, waxaa la yidhi, yaa Rasuula Allahi, mal isticjaal, degdegu waa muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nebigu, yaquulu, qofku wuxuu leeyahay addoonkii, qad dacawtu waqad dacawtu, Ilaahay waa baryey, waa baryey, waa baryey, falam ara yastajiibu lii, ma arag in la ajiibayo. Fayastaxsiru cinda dalik, Waa daala marka ducadii buu ka daalayaa, wayadacu ducaa, ducadiina waa iska dhaafaya. Laakiin waxaa laga yaabaa ducadan Ilaahay qofka uu ka baryey in balaayo ku soo socotay looga difaaco ama dib loogu dhigo wakhti dambe laga aqbalo. Yani adiga ma ogid marka xikmadu waxay tahay, Ilaahay baa garanaya. Fayastaxsiru cinda dalik, waa ducadii buu ka go'ayaa oo ka daalayaa, wayadacu ducaa. Rawahu Muslim. Wa can Abi Umaamata radi allahu canhu qaala qiila lirasuuli illahi sal ly slam, waxaa lagu yidhi nebiga: ayu ducaa'i asmacu, ducada midee la ajiibi og yahay oo Ilaahay hore ka ajiibay? Qaala jawfu leyli alaakhiri, habeenka xibinka dambe. Jawf waa habeenka qaybta dambe. Jawfu leyl alaakhir waa waqtiga Rabbi uu leeyahay: man yas'alunii fa ucdiyah, man yastakfirunii faakfira lahu, oo samada maaragtay adduunyada yanzilu rabbuna fi aakhiri leyl. Wa dubura asalawaati almaktuubaat, iyo salaadaha waajibka gadaashooda inuu qofku ducaysto, kuwaas loo aqbali og yahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Marka in lagu dadaalo jawfu leylka, qofku Ilaahay uu ducadaas uu baryayo, waa in sha Allahu waa mustajaab. Wa can Cubaadata bni Saamiti radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala: maa cala alardi muslimun, dhulka korkiisa muslim ma jiro, yadcu llaha tacaala bidacwa, oo alla weydiista baryo, ilaa aataahu allaahu iyaaha, baryadii uu alla ka baryey waa alla waa siinay. Maa cala alardi muslimun, dhulka korkiisa muslim ma joogo, yadcu llaha tacaala, alla ka baryo, bidacwatin, ilaa hadduu jiro aataahu allaahu iyaaha, ducadii baa alla siinaya. Aw sarafa canhu min asuu'i milaha, ama alla wuxuu uga leexinaya oo ka sarfinayaa ducadii Ilaahay uu ka baryey xumaan la midaha looga leexinaya. Ducadii Ilaahay uu ka baryey, sarafa canhu, alla wuxuu ka leexinayaa, min asuu'i, xumaanta, milahaa, midii mid la mida Ilahay uu ka baryey. Maa lam yadcu biimin, shardi hadduusan Ilaahay wax dembiya weydiisan, aw qadiicati raxim, ama qaraaba goys. Faqaala rajulu min alqowmi, nin qoomka ka mid ah wuxuu yidhi: idan nukhiru, haddii sidaa taa marka oo nala aqbalayo waa badinayna marka ducada. Qaala nebigu wuxuu yidhi: Allahu akar, Allahu akharu ixsaanan, Ilaahay baa marka Allah ka ixsaan badan weydiiskaaga waxaad dalbanaysid, Ilaahay baa maaragtay isagoo tafadula ku siinaya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa rawaahu Alxaakimu min riwaayati Abi Saciid Alkhudri wa zaada fiihi, riwaayadan wuxuu ku kordhiyey, aw yaddakhiru lahu min alajri milaha. Ducadii marka ma baaqan, soo ma jeed, in ayadoo kale looga leexiyo ama maaragtay looga dhigo kayd. Yaddakhira lahu, waa loo kaydinaya dhigaal, min alajri milahaa, ducadan ajarkeedii oo kale meel loo dhigayaa ama waa looga leexinayaa maaragtay xumaan ama waa la siinaya. Saddexaas mid noqon. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasul lah sal ly slam kaana yaquulu cinda alkarbi, karbi waa kurbada, markuu qofku aad u kurboodo dhibaatoodo, wuxuu nebigu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Yani waa towxiid khaalisa. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila allah, alcadiim, allihii weynaay, alxaliim, dulqaadka badnaay oo addoommadiisa u dulqaadanaya cuquubadan kusoo dedejin. Laa ilaaha ila allah rabu alcarshi alcadiim, rabu alcarshi, carshiga rabbigiisii ahaay, rabbigii alcadiimu weynaay. Haddii la godo alcadiimi haddii la yidhahdana carshiga sifo u tahay, carshigii weynaay bay noqonay. Rabbulcarshi alcadiimu marka la yidhahdo rabbigii alcadiim, rabbulcarshi alcadiimi haddii la yidhahdana carshigii alcadiimi. Laa ilaaha ila allah rabu asamaawaati wa rabu alardi, Samaawaadka iyo dhulalka rabbigoodii allihii ahaay, maaligoodii, khaaliqoodii, yacni maamulayey. Wa rabu alcarshi alkariim, alkariim sidii oo kale waa rabu alcarshi alkariimi haddii la yidhaahdo, carshigii sifa u tahay kariimku, carshigii wanaagsanaay. Rabu alcarshi alkariimu waa rabbigii alkariim deeqsiga ahay. Muttafaqun caleyh. Marka ducadan waa markuu qofku kurboodo, dhibaatoodo, uu Ilaahay ku baryay. Wallahu aclam.